بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku dhex jirnay qisasu alambiyaa calaa nabiyina wacalayhim asalaatu wassalaam. Maanta waxaan qaadanaynaa Nabiyullaahi Idriis calaa nabiyina wacalayhi asalaatu wassalaam. Nebi Idriis ayaan qaadan doonaa. Ilaahay jala wacalaa Qur'aanka ayuu ku xusay, laba meelood ayaa lagu xusay. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: "Wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqa nabiya." Wadkur fi lkitaabi Idriis, kitaabka waxaad ku dhex xustaa Nebi Idriis, ku xus calayhi asalaam, ummadaadina ooga sheekay. Innahu kaana sidiiqaa, wuxuu ahaa Idriis mid runsheeg badan ayuu ahaa, nebiyan, nebi ayuu ahaa. Haddaba Nebi Idriis calayhi asalaam magaciisa waa Idriis. Cinda alcibraaniyiinana waxaa la dhihi jiray magaciisa Khanuukh ayaa la dhihi jiray. Idriis maxaa loogu magacaabay? Magacaas Idriis waxaa loogu magacaabay likathrati diraasatihi, diraasadiisa ayaa aad u badnayd. Mar walba wax buu diraasaynayaa, wax buu akhrinayaa. Qofba intii uu ka badan yahay xagga diraasada ama xagga aqrinta, wuu ka cilmi badan yahay. Marka qof walba inuu waqti dheer geliyo cilmiga barashadiisa, diraasada, wax badan inuu akhriyo ayaa muhim ah. Waa tii Imaamu Shaafici markuu tilmaamayo uu yidhi: "Akhii, lan tanaala alcilma ilaa bisittatin, saumbiika can tafsiiliha bibayaani: dhakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaan." Lixdaas qofkii laga helo cilmiga wuu gaari karaa. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah: "Akhii, yaa akhii, walaalkaygiyow, lan tanaala alcilma ilaa bisitta, cilmiga ma gaaraysid ilaa lix walxaanood maahe. Lix shay haddii lagaa helo cilmiga markaas ayaad gaaraysaa. Saumbiika can tafsiiliha bibayaani, kala bibixinteedina waan kaaga warami doonaa, si bayaan ah oo cad ayaan kaaga warami doonaaye dhigaha isii. Dhakaa'un, dhug weeyaan, dhug iyo maskax fiican qofka inuu la yimaado. Wa xirsun, iyo dadaal. Waijtihaadun, iyo ijtihaad iyo dadaal inuu geliyo. Wa bulga, dhaqaalena iyo taklifadii kutubada lagu gadan lahaa, gaadiid raaci, waxyaabihii inuu haysto. Hadda waxaad arkaysaa laabtoobyo ay in loo baahanayo oo maraajicdii ku jira oo kutubadii ku jirta, ma arkaysaa waxyaabahaasoo kale inuu heli karo. Wa suxbatu ustaad, macalin inuu la saaxiibo. Yacni qofka anaa isbarayo inuusan dhihin, waa inaad sheekh yeelataa, macalim aad yeelataa. Wa tuulu zamaan, iyo zaman dheer, waqti dheer cilmiga in la geliyo. Waxaad arkaysaa qof subaxdii hore wuxuu leeyahay wax baan baranayaa, galabtiina sheekhuu ismoodayaaba, galabtiina wuxuu isku arkayaa sheekh inuu yahay. Taasoo kaleeta ma wanaagsana. Waa tuulu zamaan, waa lagama maarmaan waqti zaman dheer qofka inuu cilmiga geliyo. Marka Nabi Idriis, Idriis waxaa loogu magacaabay likathrati diraasatihi calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba Idriis wuxuu ku dhashay Baabil meesha la yiraahdo oo Ciraaq ku taalo, Masar ayuuna ku sugnaaday. Haddaba dacwadiisa nebinimo ayaa la siiyey Shiith ka bacdi calayhi asalaam. Waxaa loo soo diray ubadkii uu dhalay Qaabiil. Qur'aanka ayaa lagu xusay Nebi Idriis isagoo lagu tilmaamayo mawsuufan bisidqi, sidqi iyo run isagoo lagu ammaanayo. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: "Wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiya."
Ilaahay dartiisa ayuu dadka diinta Ilaahay ugu yeerayay. Ma arkaysaa, dhulkii in la camiro ayuu dadka ugu yeeray, fasaadka in la joojiyo ayuu dadka ugu yeeray. Waxaa raacay dad yar. Baabil meesha la yiraahda ayuu ka haajiray, Masar ayuu u guuray, Misra, magaalada Masar ayuu u haajiray. Markuu arkay Ilaahay nicmooyinkiisa oo magaalada uu dhex yeelay, sabaxa rabbahu jala wacalaa, rabbigiisa ayuu nasahay. Wa akhada yadcu nnaasa licibaadati Illaahi tabaaraka wa tacaala, wuxuu gudigalay dadka inuu ugu yeero Ilaahay cibaadadiisa. Waqad ihtama biinshaa'i almudun, wuxuu ihtimaam siiyey oo aad iyo aad u daneeyey magaalooyin inuu dhiso, uu hal abuuro. Wahaakadaa insaanka waxaa laga rabaa hal abuur inuu sameeyo, magaalooyin inuu dhiso, ma arkaysa, dhulka in la camiro, in xataa ilaa dadka ay yidhaahdaan mu'arikhiinta ah inahu buniya fii casrihi 188 madiina. Zamankiisa ayaa waxaa la dhisay 188 magaalo ayaa la dhisay. Ka waran, 188 magaalo ayaa la dhisay. Ayib, walahu cinda Allahi makaanat cadiima, Ilaahay agtiisana darajo saraysa ayuu ku leeyahay. Waatan Ilaahay uu yihi jala wacalaa: warafacnaahu makaanan caliya, makaan saraysa ayaan ku kor yeelnay Nabi Idriis calayhi salaam, ay fi ljanna, jannada makaan saraysa ayaan ugu kor yeelnay. Waqiila rafacnaa makaanatahu, waxaa kaloo la sheegaa makaanadiisa ayaan kor yeelnay, darajadiisaan kor u qaadnay ayaa laga wadaa. Waqiila rufica camaluhu, waxaa kaloo la sheegay camalkiisa in la rafciyey. Waqiila rufica qabla mowtihi ila asamaa'i huma maata fiiha, waxaa kaloo la sheegay geeridiisa ka hor samada in loo rafciyey oo samada inuu ku geeriyooday. Waqiila rufica bacda mowtihi, geeridiisa ka bacdi ayaa la kor yeelayna waa la sheegaa. Intaas waa aqwaal. Ibn Cabaas aayaddaa markuu fasirayey warafacnaahu makaanan caliyan ayaa wuxuu yidhi: rufica ila asamaa'i famaata biha, samada ayaa loo rafciyey oo loo kor yeelay, samada ayuu ku dhintay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la dheelminayey rixlat alisraa'i waalmicraaj, samada afaraad ayuu kula kulmay Nabi Idriis calayhi salaam. Haddaba waxaa jira awaa'il wax la yidhaahdo. Nabi Idriis calayhi salaam waxyaabo asaga dadka uu ugu horeeyey ayaa jira. Waxaa la yidhaahdaa awalu nabiyin bacda Shiithin wa Aadama calayhim assalaam, waa nabigii ugu horeeyey Aadam iyo Shiith calayhim assalaam bacdigoodii. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Nabi Idriis calayhi salaam kaana awala man khata bilqalam, qofkii qalin wax ku qoray kii ugu horeeyey ayuu ahaa. In qalin wax lagu qoro asagaa ugu horeeyey. Waxaa la yidhaahdaa awalu man khaata athiyaaba walabisa almakhiita, qof ugu horeeyey oo dhar tola, dharka in la tolo asagaa ugu horeeyey, wax la tolayna isagaa labistay. Awal waxay ahaayeen dadka yalbasuuna aljuluuda, kuwa labista hargaha iyo maqaaraha ay labisanayeen. Waxaa la sheegaa Nabi Idriis calayhi salaam inuu ahaa awala man nadara fii culuumi annujuumi waalxisaabi, qofkii ugu horeeyey oo cilmiga xidigaha iyo xisaabaha qofkii ugu horeeyey oo fiireeyey oo sameeyey inuu ahaa. Wa awalu man jaahada fii sabiili illahi tabaaraka wa tacaala, qofkii ugu horeeyey Ilaahay jidkiisa inuu ku jihaatamo inuu ahaa. Washtahara bilxikmati waalwaqaar, wuxuu ku caanbaxay xikmad iyo deganaan ayuu ku caanbaxay. Wa kathrati asamti waasabri, iyo sabar badnaasho iyo aamusid badnaasho. Nin aamusid badan buu ahaa, een sabarna badan. Marka xikmadda mar walba waa lagama maarmaan, maxaa yeelay qofkii xikmadda la siiya, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la siiyey khayr fara badan. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kathiira wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Ilaahay jala wacalaa qofkou doono ayuu siinayaa xikmadda. Qofkii xikmadda la siiyane waxaa la siiyey kheyr fara badan ayaa la siiyey. Haddaba xikma maxaa la yidhaahdaa? Xikma waxaa la yidhaahdaa alisaabatu bilqowl, hadalkoo la asiibo.
Hadal qofka hadduu hadlayo, hadalkaas inuu asiibo, hadal saxa inuu ku hadlo ayaa la yiraahdaa xikma. Iyo ra'yigoo ra'yi fiican la soo jeediyo, ma arkaysaa, waa xikma. Waqaar waa deganaan, qofka inuu ahaado qof degan, ma arkaysaa, iswaalwaal aan lahayn, qof buuq badan uusan lahayn, uusan ahayn, yacni qof degan inuu ahaado. Wa kathrati asamti waasabri, qof aamusid badan inuu ahaado iyo sabar badan. Maxaa yeelay hadduusan qofka kheyr ku hadlaynin inuu aamusnaado, maalaa yacni in laiska daldalmo, ma arkaysa, afka inuu iska furnaado waxaa ka kheyr badan afkaagii inaad xirtidoo aamustid, carabkaagii inaad u adeegsatid xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay xuskiisa carabkaagii u adeegso, kheyrka carabkaagii u adeegso, dikriga carabkaagii u adeegso, dadka inaad baraarujisid carabkaagii u adeegso, shaqadaadii carabkaagii u adeegso, wax maalaa yacni ah carabkaagii ka ilaali, xan carabkaagii ka ilaali, been carabkaagii ka ilaali, dadka in isku dirdiro carabkaagii ka ilaali, wax allaala wixii xun oo Ilaahay ka caraysiinayo carabkaagii ka ilaali. Maxaa yeelay carabka waaga markuu beriyo xubnaha dhammaantoodii way u khushuucayaan, way u khuduucayaan, sida nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, ayagoo u khushuucayo xubnaha dhammaantoodii carabka, carabkaasay la hadlayaan, waxay leeyihiin: ayuha allisaanu ittaqi illaaha fiina, carab yahow Ilaahay noogu cabso, fa inamaa naxnu bik, anagu adigaan ku nahay, fain istaqamta istaqamnaa wa in icwajajta cwajajnaa. Carabow haddaad adiga toosnaato annagana waan toosnaanaynaa, haddaad qaloocatana annagana waan qaloocanaynaa. Marka carabkaas waa waxa weeyaan qofka asaga kheyr acmaashiisa jawaarixdiisa kheyr ugu horseedi kara ama xumaan ugu horseedi kara. Marka carabkaagii iska ilaali, carabkaagii xakamey. Waatii nabigu uu yihi sala allahu calayh wasalam: kufa calayka haada, carabkan iska ilaali. Saxaabiga waatuu ku yidhi: wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim, wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim, wahal yakubu annaara calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Yacni kufa calayka haada, carabkan iska ilaali. Markaasaa nabiga saxaabigaas wuxuu ku yidhi: rasuul ilaahow, oo carabkana see lisaga ilaalinayaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi: war hooyadaada yaysan ku waynine ama hooyadaada ha ku weydee. Takiladka umuka waxay ka wadaan yacni hadal iska dheh waaye, laakiin aan hawaar loola jeedin, ma arkaysaa. Waxaa laga wadaa marka dadka carabkoodii waxay ku kasbadeen ma ogi maahay ba wax kaleetaa naarta geliyuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Carabkaas waxay ku kasbadeen unbaa naarta geliyey dadka. Kolka waxa weeyaan carabka iska ilaali, carabkaagi meel xun yuusan ku geynin. Saas dartiisa nabi Idriis calayhi salaam kaana kathiira asamti, mid aamusnaantiisa badan ayuu ahaa. Ayib, aqwaashiisa ama hadaladiisa nabi Idriis calayhi salaam waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiri: alsaciidu man nadara ilaa nafsihi wa shafaacatuhu cinda rabbihi acmaaluhu saalixa. Alsaciidu man nadara ilaa nafsih, qofka liiwaanay waxa weeyaan qof naftiisa fiiriyey. Naftaadii fiiri adiga, dadka naftoodii ha ku mashquulin, dadka naftoodii haddaba dhiganin, dadka naftoodii ha ku mashquulin, adiga naftaadii ku mashquul, adiga naftaadii ku mashquul. Ilaahay makaa raali yahay? Salaada hasee ku tahay? Ma arkaysaa nin Ilaahay awaamirtiisa ilaalinaya ma tahay? Nin Ilaahay wuxuu ka reebay mata ka haray ma tahay? Habeenkii naftaadii xisaabi. Waxaa liiwaanay qof naftiisa fiiriyey. Qofka shafaacadiisana rabbigiis agtiis uu ku leeyahay waxa weeyaan acmaaluhu saalixa, acmaashiisa wan wanaagsan, acmaal wan wanaagsan ayaa beri ila agtiis wax kugu tarayso weeyaan. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa Idriis calayhi salaam: alsabru maca aliimaani billaahi yuurithu dhafra. Sabr ayadoo iimaan billaahi lala qabo, qofka isagoo mu'min ah sabarna ku darsada, wuxuu dhaxal siinayaa guul, guusha wixii lagu helayo weeyaan.
Waxaa kaloo uu ka mid ahaa hadalladiisa: man araada buluuga alcilmi waalcamal asaalix falyatruk min yadihi adaata aljahli wa sayi'a alcamali. Wuxuu yidhi, qofkii doonayo cilmi inuu gaaro, camal wanaagsan inuu gaaro, ha ka tago gacantiisa, ha aga tago adaata aljahli, jahliga qalabkiisa iyo adaadkiisa ha ka tago, wa sayi'a alcamal, camalka xunna ha ka tago. Maxaa yeelay camal xunaan samaynaya, cilmina waan rabaa inaa barto, iskuma imaanayaan. Waatan Ilaahi uu leeyahay jala wacalaa: wattaquu llaha wayucallimukum allah. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa idin barayo subxaanahu watacaala. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: xubu addunyaa wa xubu alaakhirati laa yajtamicaani fii qalbin abadaa. Adduunya jeceel iyo aakhiro jeceel kuma kulmaan hal qalbi, weligoodi kuma kulmaan. Ma arkaysaa? Marka hadalladiisa aad bay u fara badnaayeen Nabi Idriis calaa nabiyina wa calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba duco ayaa jirtay oo mar walba uu ku ducaysan jiray Nabi Idriis calayhi salaam. Ibnu Mascuud ayaa laga warinayaa inuu yidhi, Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi, Idriis calayhi salaam dadka wuxuu ku ducaysanayay, duco ayuu ku ducaysanayey, wuxuuna amri jiray ducadaas inaan la barin kuwa dabaalada ah, inaan la barin oo marka ay ku ducaystaan. Oo ducadaas waa maxay? Wuxuu dhihi jiray Nabi Idriis isagoo ducaysanayo: yaa da aljalaali waalikraam wa yaa da atawl, laa ilaaha ilaa ant, dahra allaaji'iin wa jaara almustajiiriin wa unsa alkhaa'ifiin, inii as'aluka in kuntu fii ummi alkitaabi shaqiyan an tamxuwa min ummi alkitaabi shaqaa'ii watuhabbitanii cindaka saciida, wain kuntu fii ummi alkitaabi maxruuman muqtaran fii risqii an tamxuwa min ummi alkitaabi xirmaanii waiqtaarii, warzuqnii waahbitnii cindaka saciidan muwafaqan lilkhayri kulih. Ducadaas ayuu ku ducaysanayay. Ducadaas waa maxay? Yaa da aljalaali waalikraam. Waa tii nabigeenu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: aliduu biyaa da aljalaali waalikraam, laazima yaa da aljalaali waalikraami, laazima oo ducadiina ha u badnaato yaa da aljalaali waalikraam. Markaad ducaysanaysadba yaa da aljalaali waalikraam ku dar. Yaa da aljalaali waalikraam, allihii weynaanta iyo maamusidda allah u saaxiibka ahow weeyaan. Ilaahay baad unaadinaysaa subxaanahu watacaala. Wayaada atawli, incaamta iyo nicmaynta allihii u saaxiibka ahaayow, laa ilaaha ilaa ant, adiga maahee wax kaloo xaq lagu caabudayo ma jiro. Dahra allaaji'iina, yaa dahra allaaji'iin, kuwa magangelayo dhabarkoodiyow, allihii cuskanayeenow. Wajaara almustajiiriin, kuwa badbaadada weydiisanayo allihii magangelinayow. Wa unsa alkhaa'ifiin, kuwa cabsanaya allihii wehelka u ahaayow. Inii as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, in kuntu fii ummi lkitaabi, ummulkitaab haddaan ku ahay, shaqiyan mid ayaan darsaday, an tamxuwa min ummi lkitaabi, inaad iga tirto shaqaa'ii ayaan darsigayga, ilaahu inaad iga tirtid, wa tuthabbitanii cindaka saciida, inaad agtaadii igu sugtid mid liiwaanay oo saciid ah, inaad igu sugtid agtaadi. Wain kuntu fii ummi lkitaabi maxruuman muqtaran fii risqii, haddii umulkitaabi aan ku ahay mid la xarimay oo la hoojiyey oo risqigiisa lagu ciriiriyey haddaan ahayne, an tamxuwa min ummi lkitaabi, inaad iga tirto xirmaanii wa iqtaarii, inaad iga tirto hoojinteydii iyo xarimitaankeygii iyo ciriirinteydii inaad iga tirto. Warsuqnii, ilaahu i arsaaq, wa ahbitnii cindaka saciidan, ilaa ogtaadii igu sug mid liiwaanay inaan ahay, muwafaqan lilkhayri kullih, khayr oo dhan mid la waafajiyey inaan ahay, ilaahu agtaadii igu sug. Marka waa dow cajiib badan, ducadaasuu ku ducaysanayay Nabi Idriis calayhi salaam. Wasiyadiisa, dardaarankiisa owlaadiisa uu u dardaarmayo. Waxaad arkaysaa nebi walbo markay geerida u dhowaato owlaadiisu u dardaarmayaa, towxiidkuu kala dardaarmayaa, Ilaahay cabsidiisuu kala dardaarmayaa.
Maxaa yeelay taqwada Ilaahay wax laisku dardaarmo ayadaa u weyn. Taqwo Ilaahay haddii caruurtaada ay qaataan, waxa weeyaan weligooda wax kama halaabayo, weligooda wax kama xumaanayo, wax walba Ilaahay baa u hagaajinayo, wax walba Ilaahay baa u toosinayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay taqwada Ilaahay ayaa wax walba lagu gaaraa. Wabitaqwaa tanaalu maa turiidu, wabisabri tanaalu maa turiidu, wabitaqwaa yaliinu laka alxadiidu. Wasiyatu Idriis calayhi salaam liowlaadi. Haddaba dardaarankiisa owlaadiis uu u dardaarmay bal fiiri. Awsaa biikhlaasi alcibaadati lilaahi waxdah waasidqi waalyaqiini. Wuxuu dardaarmay Nabi Idriis calayhi salaam cibaadada Ilaahay keligiisa in loo saafi yeelo, in loo baraxtiro, camal haddii la samaynayo Ilaahay dartiisa loo sameeyo tabaaraka wa tacaala. Waasidqi waalyaqiin, iyo run ayuu dardaarmay, run iyo yaqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniinta ahow, war Ilaahay iska jira, Ilaahay ka cabsada, ahaadane kuwa muttaqiinta ah ee wakunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheegayo macoodi ahaada, mar walba kuwa run sheegayo noqda. Ha, marka dardaaran cajiib badan ayuu owlaadiisa siiyey. Ibn Cabaas radia Allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu yidhi isagoo Idriis ka hadlaya calayhi asalaam: huwa awalu nabiyin bucitha bacda Aadama calayhi asalaam. Waa nabigii ugu horeeyey la soo saaray Aadam bacdigiisa calayhi asalaam. Wa kaana yascadu lahu fi lyowmi maa laa yascadu libani Aadama fi sana. Maalintii ayaa camal waxaa samad u fuuli jiray Idriis calayhi salaam bani aadamkoo dhan wax hal sano uusan u fuulaynin ayaa maalintii kaligeed asaga acmaal wan wanaagsan ayay u fuuli jirtay. Banu aadamka wax hal sano aan u fuuli karin ayaa asaga maalintii u fuulaysa acmaal ah. Allahu akbar. Faxasadahu Ibliisu, Ibliis ayaa xasday, xaasidnimo ayaa gashay. Wuxuu ka xun yahay maalintii intaas acmaal ay u fuulayso oo samada loogu rafcinayo acmaal wan wanaagsan. Wa casaahu qowmuhu, qoomkiisa way caasiyeen. Kolka markay qoomkiisa caasiyeen Nabi Idriis calayhi asalaam, farafacahu Allahu makaanan caliya, makaan saraysa ayaa Ilaahay u rafciyey. Wa adkhalahu aljanna, jannadana Ilaahay wuu geliyey tabaaraka wa tacaala. Haddaba geeridiisa, caasha Idriisu calayhi asalaam 365 sana. Wuxuu noolaa Nabi Idriis calayhi salaam 356 sano ayuu noolaa. Huma intaqala ila alrafiiqi alaclaa, kadibna Ilaahay xaggiisa ayuu u intiqaalay. Waxaa la sheegaa rufica ila asamaa'i araabica, samada afraad in loo kor yeelay. Haddaba maxaa marka laga faa'iidaysanayaa qisadii Nabi Idriis calayhi asalaam? Waxa aan kaga faa'iidaysanayna ayaa waxaa ka mid ah alxikmatu asaasu dacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Xikmadda inay tahay dacwada asaaskeedi waa xikmad. Dacwada asaaskeedii ma doonaysaa? Dacwadaadii inay najaxdo ma doonaysaa? Dacwadaadii inaad ku guulaysato ma doonaysaa? Xikmad adeegso. Waa tan Ilaahi uu leeyahay jala wacala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Rabbigaaga waddadiisa dadka ugu yeer, Nabi Ilaahow, bilxikmati waalmawcidati alxasana, xikmad adigoo adeegsanayo iyo mawcida wanaagsan adigoo adeegsanayo. Qisada laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah qisadii Nabi Idriis calayhi salaam: khayru lkasbi maa kaana min camali lyadi. Kasabka waxaa ugu khayr badan waxay ahaaday gacanta shaqadeedii. Gacanta shaqadeedii wixii laga helo ayaa kasab ugu fiican. Wax lagu siiyey ama ma arkaysaa aad dadka shaxaaday waxaa ka fiican wax adiga aad soo dhididay, aada gacantaadii ku soo shaqaysatay ayaa ugu fiican. Walidaalika shaqada isagoo tilmaamaya nabigeena calayhi salaatu wassalaam wanaageedii ayaa wuxuu yidhi: axadkiina haddii abuur gacanta uu ku haayo oo sacadda qiyaaman ay dhici rabta uu arkayo, ha abuuro abuur.
Ha joojinin. Alla saacadda qiyaamaa dhacaysa yaa cunaaya ha dhihin. Abuur. Abuurka gacanta ma ku wadaa? Ha abuur, ka soco. Marka waxaas adiga aad abuuraysid ama kheyrka aad samaynaysid waxa weeyaan mar walba waa wax loo baahan yahay. Ayib, waatii nabigu uu yihi sala allahu alayh wasalam: alyadu alculyaa khayru min alyadi asufla. Gacanta saraynta badan oo saraysa waa midda wax bixinaysee, gacanta hooseysa oo wax la siinayo way ka khayr badan tahay. Yadeena yadii saraysay Allah ka dhigay dhihi jiraan duqowda. Marka see ku helaysaa? Adiga shaqeey, ma arkaysaa? Dhidid, orod, wax soo saar noq, mid wax soo saarayo noqo. Saas darteedi gacantaadii Ilaahay ka baryadii saraysay inuu kaaga dhigo oo dadka wax anfaca. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu fiican midka dadka wax tara. Ma arkaysaa? Zamanka hadda lagu jiro maba ugu sii jirtaba oo baahidii iyo dhibaatadii ay iska badatay. Dadka adigoo ayagoo waxba ku weydiisanin, adiga waad garanaysaa, wax sii. Inay wax ku weydiiyaan ha sugin, sii. Kii wax ku weydiisana sii. Ma arkaysaa? Maadaama aad ka roon tahay, ma arkaysaa, sii. Ilaahay baa bedel ku siinayo. Waxaa imaan doona saacadda qiyaamo ma dhacayso yo nabiga sala allahu calayh wasalam, xataa yakhura almaalu, ilaa maalka uu bato, wayafiid, xataa yafiida almaau, xataa yafiida almaalu, ilaa maalka uu shubmo. Bakeeri biyaha lagu shubay ama galaaska biyaha lagu shubayo oo kale, markuu buuxsamo oo lagu sii wado wuu daadanayaa, soo ma ah? Saasoo kale maalkii ayaa daadanayo, shubmayo, meel la kala dhigayo male. Dadka dhan waa lacag bay ka dhergeen. Mid baa xoolihiisa la baxayo, masaakiin u geynaya. Danka malihi buu leeyahay. Shalay haddaad ii keeni lahayd waan kaa qaadan lahaa, shalay waan u baahnaa, laakiin maanta danka malihi, iga leexi xoolahan. Marka intaysan waktigaas dhicin hadda sadaqada la baxa ayuu nabigu dhahaya sala allahu calayhi wasalam. Kolka waxaa weeyaan wakti baa la gaari doonaa cid sadaqada kaa qaadata la waayo. Marka xilligaas intaan la gaarin, haddaba goorgoor intay tahay xoolahaagi bixi. Dadkii adiga aad dhaantid sii, ayagoon waxba ku weydiisanin jug ku sii. Dad waxaa jiro, dadka waa labo: lisaa'ili waalmaxruum. Mid dadkuu wax weydiisanaya, midna waa maxruum, waayo wax weydiisashada waa laga xarimay, waa laga hoojiyey, wax ma weydiisanayo, wuu dhimanayaa ma ogi maahana wax inuu weydiista lagama yaabo. Saas darteedi marka in dadka laga warhaayo. Salaada imaamnimada maxaa loo jiida? Salaada jamaacada maxaa loo jideeyey? Jamaacada inay iska warhayso. War hebel maanta ma ku dukanin, maxaa ku dhacay? War hebel aaway, waa xanuunsan yahay, waa la soo booqana. Hebel aaway, yacni axwaasha in liskala qaado, ma arkaysaa, in lis weydiiyo, in lis tobo ayaa salaada jamaacada loo jideeyey. Saas darteeda marka walaalayaal, in liska warhaayo, dirisaa la yahay, waa lis og yahay, waa liska warhaayaa, laakiin wax liskuma qabanayo. Taas waxa weeyaan islaamnimo ma aha. Islaamnimada dhabtaa waxa weeye in wax lisku qabto. Deriskaagi oo baahan inuu bariyo, adigana adigoo dhergan, ma arkaysaa, aada barisid, iimaannimo ma aha. Laga yaabo xataa suwixii wixii kaa soo haray in banaanka lagu daadiyo, in banaanka lagu daadiyo ayaa dhici karto. Saas darteeda marka waxaa la doonayaa walaalayaal inaan noqono kuwa mar walba waxbixinta ku dadaalayo oo deriska ka warhaynayo. Waa tii nabiga sala allahu alay slam Abudar uu ku yidhi: yaa Abaadar, idaa tabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad biha jiiraanak. Abudarow, maraq haddaad karinaysid biyaha u badi, biyaha u badi. Biyaha markaad u badiso maraqaas, waxaad ku warqabtaayood ku dadaashaa deriskaagi. Waxaa laga yaabaa deriska rooti inuu haysto ama muufo inuu haysto, laakiin maraq uusan haysan. Maraq baaquli, maraq ugeey, maraq baaquli ah ugeey. Taasna waxaa weeyaan waa waxyaabaha lagu heli karo, maxaan ku irahdaa, iska warqabka lagu heli karo weeyaan. Saas darteedi marka inaan mar walba noqono kuwa iska warhaaya. Ibliisu laciin yaxsudu kula insaanin saalix. Ibliiskii lacnada ku dhacday wuxuu xasdayaa insaan walboo wanaagsan ayuu xasdayaa. Kolka waxaa weeyaan Nabi Idriis calaa nabiyina wacalayhi salaatu wasalaam qisadiisa intaas ayaan kusoo xiri doonaa. Allah nagu anfaco. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.